Cashuuraha waa bixinaa, waa la bixiyaa, meel walba laga bixiyaa. Maamulo walba cashuuraha waa laga qaadaa, gaadiidka waa laga qaadaa, waana la bixiyaa. Puntland oo kale, meesha la yihahdo iisheeg, ilaahay buu ku horan yahay, Galmudug oo kale, Ehlusunna Waljamaaca oo kale, Xubin iyo Xeeb, intaasoo dhan waana laga qaadaa. Markii aan ka soo baxo Boosaaso waxaa laga qaadaa gaariga xoogaa cashuuraa laga qaadaa, adigu 1,100,000 meelahaasa, 1,100,000, adigu waxay noqonaysaa adigu $50 lacag ku dhow dhow way noqonaysaa. Gaalkacyo markuu galo oo kale, adigu waxaa laga qaadaa lacag u dhiganta $40 meelahaas. Markuu gudbana intaa kalena waa caadi, waa la qaadaa, lacagahaasaa la qaadaa.
Haddii lagaaga cashuuro xoolaha Berbera ama Boosaaso lagaaga cashuuro ama Sanaag Ceerigaabo sida ama Laasqoray, oo warqad xoolahaas cashuurtii lagaaga qaaday oo aad u wado ilaa Kismaayo, ilaa Baydhabo, ilaa Koonfur, ilaa Banaadir, ilaa Mudug, cashuur dambe qofka lagama qaadi jirin. Warqadaas uu qofku xoolaha laga cashuuray buu tusi jiray ciidamada gaarkaayo, maaragtay, ciidamo la oran jiray tributario ama Guardia Finanza baa qaabilsanaa. Dadweyne kaleeto iyo shaqo kale iyo ninam kuma laha. Dalku hal maamul buu lahaa, hal kastan buu lahaa. Marka nidaam adag oo midaysan oo hal nin meel laga maamulo oo hal hogaamin leh baa dalka ka jiri jiray.